Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon maxaabiista jeelka Hargeysa iyo ciidamada asluubta Somaliland oo ay ka dhex tolatay, Kenya oo weli maalaysa baddii Soomaaliya loo qayday, xaalad cakiran oo ka taagan galbeedka Boorama, wiilkii gabanware xildhibaankii reer Biritan oo geedka garta la soo joojiyey, ina Biden oo mar kale kula baxsaday Vladimir Putin oo uu hiifay oo haaraamay, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Cire oo eedeeya xadhigga 12 weriye oo Hargeysa lagu dhuxiyeeyey. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idiin haynaayo, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Cagaf beeraha xaadha, xididka kaynta u saarta iyo mid xaraarta qodaysa oo buurta xoog ku maraysa, rarka gaadhi la tiica, booyad dhaanka shubaysa, Xidig baa dalka keenay ee bulshoy la xidhiidh. Haddii aad xadka joogto ama xeebta Jabuuti ama aad Xamar jiifto ama xoogga Hargeysa xaafaddaadu ahayd, ma rabtaa Xasanow gaadhi xiise wanaagsan oo xawaarihiisa la yaabo? Xidig baa dalka keenay ee bulshoy la xidhiidh. Shirkadda agabka gaadiidka ee Xidig Motors waxay ku haysaa baabuur kala duwan sida cagafta beeraha, booyadaha biyaha, iska rogooyin, dhaynayaasha iyo gaadiidka raaxada ee Leyla Calaawi. Qaaruun baa ku xaraama waxaan xiise lahayne, xilkas baa la rabaa ummaddeeda xurmaysa. Gaadiidka raaxada oo qiimuhu jaban yahay baad ku kiraysan kartaa xilli kasta iyo goob kasta. Xidig baa lagu deedamaya. Waxay ku taallaa bartamaha Hargeysa, agagaarka Shacabka. Waxay faahfaahina kala xidhiidh telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Xidig Motors. Ugu horrayn daawadee, duqa lafaha gudahooda ah Ina Biden ayaa nacdiir daba qaaday tumaalka qoortiisu caddaatay ee ka taliya kana tarbayeeya dalka Ruushka, Vladimir Putin. Duqa aanay seedii u dhanaanayn ayaa sheegay inuu Putin noqday laayaan horar ah oo kala gaagaabiyey dadkii reer Ukraine, sidoo kalena aan midh ka reebayn, loona baahan yahay in laga gaadho haddii wargeeye meesha ku hadhay. Wuxuu ku qayliyey madaxweynaha Maraykanku in shacabka Ukraine lagu wado gumaad iyo in xididada loo siibo. Wuxuu sheegay in laga dhigay dadkaasi in jiifta iyo in joogta. Wuxuu sheegay in laga dhigay in la baadhay iyo weliba in la baacsanayo. Wuxuu sheegay in lagaga dhigay dar la bidhaansanayo iyo qolo la baafinayo. Wuxuu sheegay in lagu wado in la qashay iyo in la qurbayo. Wuxuu sheegay in lagaga dhigay in la qafaashay iyo in la qaybsanayo. Wuxuu sheegay inaanay ka qoob qaadayn balanbaalisaha u duula sida gaaraabidhaanka, kuwaasoo ku haya dadka reer Ukraine gumaca iyo gandaalada mariidaysan ee ay cirka kaga soo ganayaan. Wuxuu sheegay inay lagama maarmaan tahay sidii reer Bogox ay Ruushka uga soo gaadhi lahaayeen dabaadigooda iyo hadhiisankooda haddiiba ay jiraan, ile waa la yidhaahdaaye. Ina Biden ayaa sidoo kale sheegay in uu majaxanjaxa Vladimir Putin uu amaamudayo sidii uu u tirtiri lahaa wax la yidhaahdo Ukraine oo carre edeg ka sii jirta. Sidoo kale wuxuu sheegay in tumaalka qoortiisu caddaatay uu dumadeeda leeyahay qiimaha xaydha la shito ee laxaha kortay, oo uu sheegay in uu si ula kaca qaali uga dhigay, isagana laysaga soo dhigay. Waxa uu sheegay inaan Putin lagaga hadhaynin waxa uu ka falayo kana samaynayo Ukraine. Wuxuu sheegay ugu dambayntii ina Biden, isaga oo sii wata hadalka afka baarkiisa ah ee aan waxba u tarayn xukuumadda Kiyef, in gacan wax lagaga wanaajin doono dalka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine oo hadalka ina Biden u riyaaqay ayaa isna sheegay in warka duqo biyo kama dhibcaan yahay oo uu u dhigay siday ahayd. Wararka kale aanu idiin hayno daawada waxaa ka mid ah wiil Soomaaliyeed oo gugii hore mindi raawis ah isugu wareejiyey mudane ka tirsanaa baarlamaanka Biritan ayaa lagu riday xukun go'aan kalkiisu yahay madaxaha ku furto. Ninkan oo lagu magacaabo Cali Xarbi Cali, isla mar ahaantaana taxdhiga reeraha Soomaali la yidhi oo dhowaanahanba gartiisa loo fadhiyay, ayay guurtidii garta fahambiday sheegeen inay guddoonsheen in wiilkan yar dhaadadka laga xidho tan iyo inta caleentiisu caddaanayso. Afadii u dhaxday xildhibaanka duulka Soomaali la yidhi la isaga soo dhigay ayaa iyana sheegtay inay ka mabsuuday, islamarkaana ay guddoonsatay in gacan ku-dhiiglihii duqii ay u dhaxday ka laastay lagu xukumo shooki madaxaha ku furtaa. Cali Xarbi ayaa isagu marnaba aan deedifayn inuu toorri kala ayaansaday xildhibaanka xijaabtay, isaga oo sheegay inuu ninkaasi ahaa mid fardheeraatay ku noqday dunida Islaamka, isla jeerkaasna uu ahaa mid nac iyo xumaani dhex dhigtay. Weli daawada halkaad nagala socotaan Wataar TV. Ninkii Tagron bay tala u toostaayee dowladda gafuur culusta washaysiga iyo bidoodka Kenya ayaa lagu soo warramaya inay weli ka jilaabanayso, islamarkaana huudhiyadeedu mushaaxayaan xeebtii dhowaan geedka carre edeg ee Heeg garta lagu naqaa uu u gooyey Soomaaliya.
Waxaa la sheegayaa in qolyo dabata ah oo gafuur culusta ka mid ihi ay waabarya iyo gabalkii dhacaba ka kalluumaysanayaan halkaasi, iyagoo ka gurta wixii jaxadh ama tabaadi ku noolaa. Wararka ayaa sheegaya in aanay waxba iska beddelin sidii ay Kenya ahayd ka hor intaan labada dal loo kala qaydin meeshaasi. Waxaa la sheegayaa inay weli dowladda Kenya midhamidhaysanayso wixii halkaa ku jirayba. Dowladda Soomaaliya ayaan iyadu ilaa iyo hadda ka dibinjaaqin waxa ay gafuur culustu ka wado biyaheeda, tiyo la og yahay inaanay Soomaaliya haynin tamar iyo taag ay ku ilaashato xeebta dheran ee la wadaagto Hindiya. Dhinaca Somaliland, wararka ka soo baxaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in saaka qaboonadii oo loo soo gaadho gadiidkii maalinimo ay qulqulatooyin yaryari ka jireen barxadda lagu mijabaxsado ee xabsiga magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku labadiblaysan yihiin dad boqolaal ah. Waxaa la sheegay in gacanka hadal uu dhex maray maxbuus dil ku xukuman oo diinta caayay iyo askari waa iyaga iyo allahoode, taasoo soo duduucday in buuqii iyo sawaxanku cirka isku talo. Askarta asluubta ah ee waardiyaha ka haysa maxaabiistuna ay waxoogay rasaas ah hawada isu ridaan si aanay maxaabiistu uga furan qoryaha ay sitaan. Haddaba isla goobta gaar ahaanna waxaa afaafka hore ee jeelka Hargeysa dhagax ku yidhi qolyaha wararka haanfiira, dhalooyinka xogaha laga maacuudiyo iyo quraaradaha la yska arko, kuwaasoo toos u soo galay aleennada codfogeeyaha iyaga oo raxaan shubayey wax daran iyo wax daadays. Waxay sheegeen in la isku rogmaday oo aanay waxba u kala dareerin ciidamada asluubta Somaliland iyo maxaabiista. Waxay sheegeen in niman lalasanaya daba jaariye iyo qorqoor rasaasi ay gundhada isugu tuureen jeelka Hargeysa. Waxay dudubinayeen in askartii ugu badnayd lagu qoomay israsaasaynta dhex maraysa askarta iyo maxaabiista, taasoo ugu dambayntii soo waldaamisay in ciidamada gaarka u tababaran ee loo yaqaano RRU oo halkaas soo gaadhay ay midhmidh u ugaadhsadaan qolyaha aflootada leh ee halkaa kadaaliga ugu hayey. Sidoo kale iyaguna waxaa goobta dheemaal ku yimi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha qaybta bilayska dabagale si ay u dhugtaan xaaladda iyo waxa ka durfaandhabaya jeelka hortiisa. Ilaa hadda tirada 12 qolyaha wararka dabsada ka mid ah ayaa la jeebeeyey, kuwaasoo kale ah sida la sheegay ninka dabaaba dhalada la dhaho MMTV, Maxamed Cabdi Ilig, Xasan Garaydh, Sagal Mustafa Xasan Nuur, inan magaceeda la yidhi Naciima, weriye Axmed Shimaali, Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Axmed Nuur Zamraawi, Axmed Maxamuud Yuusuf, Caydaruus Maxamed iyo dar kale. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta iyo jeelasha Hebelka Libaaxo iyo wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa galabta casarliiqii markii cadceeddu badbadatay u dibijaaqay warbaahinta, waxayna sheegeen inaanay balaayo jirin ee laga badbadiyey, dadkana been loo sheegay.
Way ku talagal qof qura oo maxbuusa oy gacani gaadhay ma jirto. Askartiina laba nin mooyaane dhaawac gaadhay yar, laakiin intii kalena markii baa la soo daayey. Kuwa kalena in hadda ka imanaya isbitaalka ayaan ku rajo weynahay. Dadka buunbuuninayey ee ka sheekaynayey in ay wax dhaceen, askar qoryo laga boobay, waxaanu sheegaynaa moral xumada beenbeentaa ee askarteeda laga sheegay dacwaanu ka qabnaa. In askari loogu talagalay inuu maxaabiistaha iyo layidhaa qorigii baa nin maxbuusi ka qaatay oo ku faltamay, waa waxaanu rabno in sharcigu wixii uu leeyahay lanaga mariyo.
Guud ahaan ummadda Somaliland waxaan u sheegaynaa inay tahay nabadgelyo, inuu jeelku nabad qabo, inay maxaabiistu nabad qabto, inay ciidanku nabad qabto. Waxa nasiib darro ah bulshadeennii qayb ka mid ah haddii la yado Waaheen baa gubatay, inay dabdamiskii iyo ciidankii gurmadka ahaabaa dhallinyaradii ka horreeyaan. Waxaa nasiib darro ah haddii la yado jeelkiiba wax ka jiraan, inay bulshadeennii ciidankii iyo waajibaad gudan lahaa iyo dadkii shaqadaa lahaa ay ka soo horreeyaan. Waxaa nasiib darro ah in saxaafadeennii iyadoo aan hubanti la gaadhin inay markiiba uu warina ka baxo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa in ciidamada asluubta uu taageero taartay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku labadiblaysan muddo 3 gu'a jeelka Hargeysa, kaas oo ay askartu ka mahad sheegtay inuu maxaabiista ka kala dejiyey si aanay u cawarin ciidamada, kuwaasoo amarkiisa iyo taladii uu soo jeediyey qaatay. In la wadi jirayba duulka wararka goofaadhiya ayaa maanta xabsiga magaalada Hargeysa ka hor tuntay dhaanto, Saylici, Bariyo, Hoolebeey iyo Jaandheer wax loo kala garan waayey, tiyoo hore looga digay weriyaashu inaanay jeelasha ka hor ciyaarin.
Ugu dambayntii daawadee, guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa ka hadlay 12 ka mid ah duulka wararka daba orda oo dhakiilaha wax lagu duubo hor dhigtay saaka intii qaboonada ahayd barxadda ka horraysa jeelka weyn ee Hargeysa. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo qoraal ku soo maguujiyey gogga uu ku leeyahay bartiisa Facebook ayaa ku sheegay inay tahay maqdac iyo xaaraan xadhigga jeebaynta, laba dibleynta iyo dabarka la isugu daray duulkan aflulatada leh. Waxaana uu yidhi: Xadhigga suxufiyiinta iyo weerarka xarumaha warbaahintu waa xadgudub ay xukuumaddu u badheedhay. Weerarka xarumaha warbaahinta ee Horn Cable TV, xadhigga 10-ka weriye iyo weliba kuwa la sheegayo in hore loo jirdilay waxay markhaati cad u tahay in xukuumadda u baalmarsan tahay sharcigii dalka u yaalay iyo dastuurkii muwaadiniinta u damaanad qaadaya xorriyadda asaasiga. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii uu wasiirka arrimaha guduhu u hanjabayay saxaafadda, maantana wuxuu ku tallaabsaday inuu xidhxidho. Waannu ka soo horjeednaa xadgudubyada lagula kacayo saxaafadda iyo muwaadiniinta aan waxba geysan. Caburin iyo cagajugleyn ku cabiisami maayaan, buu yidhi Xirsi Cali Xaaji Xasan shacabka Somaliland. Isaguna dhankiisa Cabdiraxmaan Ciro, murashaxa ururka Waddani, ayaa hadal iskaga dayey xadhigga weriyaashan, wuxuuna ka duraantay inay adkaystaan muddoxileedka u hadhsan xukuumadda madaxweyne Biixi. Wuxuuna yidhi: Waxaan si adag u cambaaraynayaa falalka foosha xun ee lagu xidhxidhay islamarkaana lagu qafaashay suxufiyiin kor u dhaafaya labaataneeyo suxufi iyo telefishinka madaxa bannaan ee Horn Cable TV oo xaruntiisa dhexe xoog lagu galay, qalab badana lagu burburiyey. Arrintanina waxay muujinaysaa oo ay ka marakacaysaa, buu yidhi, fashilka hogaamineed ee dul hoganaya xukuumadda talada hayse ee Kulmiye. Dhanka kale, saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxa bannaan waxaana ugu baaqayaa, buu yidhi, inay u samraan oo aanay ka niyad jabin ficilada anshaxa iyo sharcigaba ka baxsan ee xukuumadda Kulmiye ku kacayso. Waxa aan leeyahay, buu yidhi, cidda aad u adeegaysaan waa dalkiinni iyo dadkiinni inta uu dhalanayo isbeddelka shacbigu hogaaminayo ee iman doona 13-ka Noofembar 2022. Intaa warranay waxaanu ku darnay maogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Sommoney Exchange. Applicationka Sommoney Exchange waa application kuu sahlaya inaad si yaroo fudud u kala sarifato lacagaha dollar iyo shilling. Applicationka Sommoney Exchange waxaad ka sarifan kartaa lacagaha Saad, dollar iyo shilling. Sidoo kale waxaad applicationka Sommoney Exchange ka sarifan kartaa lacagaha e-dahab, dollar iyo shilling labadaba. Applicationka Sommoney Exchange wuxuu kuu sahlayaa inaad ogaato qiimaha isku sarrifka lacaguhu isla markaa aad sarifanayso ay marayaan. Haddaba applicationka Sommoney Exchange waxaad si yaroo fudud ugala soo degi kartaa Google Play Store-ka isagoo oon kaaga baahnayn wax space oo fara badan.